Marka boolisku ay imaanayaan isbitaalka, sidoo kalena ay baaritaan ku sameynayaan baabuurka uu ninkani watay iyo dharkii ay xirnaayeen labada nin oo dhiig leh. Markaas waxay ahayd mar ay naftu ka baxday saacad ka hor labadoodaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, midka ay idiin tahayba wanaagsan. Magacaygu waa Saki Cabdiyaasiin, kusoo dhawo janaalka Binu Saki Bro. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa rapperkii weynaa ee caanka ahaa oo u dhashay wadanka Maraykanka, magaciisana la yidhaahdo YNW Melly. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad taqaaniin ama qaar ka mid a heesihiisa aad dhegaysateen. Fanaankan rapperka ah wuxuu ahaa fanaan aad iyo aad u talent sarreeya, sidoo kalena dadka qaar ay sheegaan in uu la mid yahay fanaankii weynaa ee Tupac Shakur. Yacnii hibadiisa gaarka ah iyo muddadii koobnayd oo uu fanka ku jiray, magac aad iyo aad u ballaaranna uu ka sameeyey asagoo waqti yar ku jira, weliba aad iyo aad u da'yar. Haddaba waxaan rabnaa muuqaalkan inaan ku faalaa dhigno ninkaas xaggee ayuu ku dambeeyey? Miyuu dhintay? Weli xabsi miyuu ku jiraa? Mise waa la dilay? Maxaana sababay ninkan in uu xabsi galo markii warbaahinta Maraykanka oo dhan ay qabsatay in YNW Melly xabsiga uu ku jiro? Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa saxda Jamaal Diamond. Wuxuu dhashay sanadu markay ahayd 1999kii. Wuxuu ku dhashay deegaan la yidhaahdo Gifford oo ku yaala koonfurta magaalada Miramar ee gobolka Florida. Ninkan qisada uu ku dhashay iyo sida uu kusoo koray waxay ahayd mid cajiiba. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Jamie Diamond. 14 sano oo keliya markii ay jirtay ayay waxay ku dhex dhashay fasalkii ay dhiganaysay dhexbartankiisa. Waxaa la sheegaa fanaankan aabihiis in aan la aqoonin, balse warbixinada qaar ayaa waxay sheegaan in aabihiis uu ahaa nin la yidhaahdo Don Gift Taylor oo asaguna ahaa fanaan Amerikaana oo rapper ah, balse warbixintaasu ma ahayn mid xaqiiqda ku salaysan. Sidoo kalena ninkaasi ma sheegan inuu dhalay wiilkan. Haddaba hooyadiis markii ay iskoolka dhexdiisa ku dhashay nolol adag ayay ku jirtay, maadaama ay ahayd gabar aad iyo aad u yar, sidoo kalena aana korin karin wiilkeeda. Waxay geysay iskool lagu xanaaneeyo carruurta, halkaasna ay wax ku bartaan. Meeshaas ayuu kusoo koray YNW Melly. Markii uu iskoolka dhiganayay, da'diisuna ay ahayd 9 sano, waxaa lagu arkay arrimo cajiib ah. Ninkani mar walba wuxuu ekaa shaqsi dilaa ah. Markii da'diisu ay ahayd 9 sano, xilli xilliyada ka mid ah iskoolka wuxuu la yimaaday asagoo sita qori aad iyo aad u weyn. Macallimiintii iyo qaar ka mid ah ardaydii ay iskoolka isla dhigan jireen ayuu ku baacsaday qorigaasi. Waxaa dhacday maamulkii iskoolka in ay booliskii wacaan. Booliskii markii ay yimaadaanna la xiray markiisii ugu horreysay asagoo jira da'da 9 sano. Maadaama markaas uu aad iyo aad u da'yaraa, waxaa la xiray hal bil oo keliya si dhaqankiisa loogu toosiyo. Bil ka bacdi markii uu xabsiga ka soo baxay, iskoolkii ayuu dib ugu soo laabtay. Xilligaas waxay isbarteen laba ka mid ah saaxiibadiisa iskoolka, kuwaasoo noloshiisa iyo horumarkiisa qayb weyn ka qaadan doona. Labadaas nin magacyadoodu waxay kala ahaayeen Christopher Thomas iyo Anthony Williams. Waxay noqdeen saaxiibo dhiigga iyo dhacaanka isku shuba, inkastoo wax walba ay dib ka xumaan doonaan. Haddaba YNW Melly wuxuu jeclaa maalin maalmaha ka mid ah inuu noqdo fanaan caana oo dunida oo dhan laga wada yaqaano. Markii uu yaraa wuxuu dhagaysan jiray fanaaniinta kale ah Chris Brown iyo Michael Jackson. Wuxuu jeclaa inuu noqdo sidooda oo kale. Fanka iyo suugaanta mar walba wuxuu ahaa mid aad iyo aad u xiiseeya. Haddaba marka uu kasoo baxo galaaska, sidoo kalena uu qolkiisa yimaado, wuxuu alifi jiray heeso badan. Galaaska sideedaad markii uu ku jiray iskoolkiisa, wuxuu soo saaray heestiisii koobaad. Wuxuu soo geliyay internetka SoundCloud, balse markaas magac iyo shacbiyad midna kama helin, maadaama uu ahaa wiil yar oo aana cidina garanaynin. Haddaba waxaa dhacday asaga iyo asxaabtiisii in ay aas-aasaan tiim ay ku midaysan yihiin, tiimkaas oo ay ku soo saarayaan heeso fara badan si dhammaantoodaba ay magac iyo maamuusba u sameeyaan. Magacan la yidhaahdo YNW Melly ma ahan magaciisa saxda ah, balse asaga iyo tiimkiisa gruubkii ay aas-aaseen ayay waxay u bixiyeen Young New Wave oo ay u soo gaabsheen YNW Melly. Haddaba asagu wuxuu qaatay magacii koowaad ee YNW, asxaabtiisana waxay qaateen isla magacaas. Nin walbana magaciisa qaybta ugu dambeysa ayuu wuxuu ku darsaday YNW, Juvi YNW.
Christopher YNW. Sidoo kale waxay heleen nin kale oo saaxiib la noqday oo noqday ninka afaraad, magaciisuna wuxuu ahaa Portland. Afar ayay noqdeen. Heeso badan ayay soo saareen. Mar walbana waxaa hogaamiye u ahaa ninkan la yidhaahdo YNW Melly. Haddaba heeso badan ayay soo saareen. Heesaha waxay soo gelin jireen SoundCloudka internetka. Shacbiyad yar ayay heleen, dad badan ayaa aqoonsaday. Haddaba xoogaa horumar ballaaran ayay soo sameeyeen dhallinyaradan. Haddaba waxaa jirtay, ninkani wuxuu uga duwan yahay fanaaniinta kale. Marka koowaad horta codkiisu wuxuu ahaa cod aan caadi ahayn. Sidoo kale designka iyo qaabka ay u labisanayaan asaga iyo asxaabtiisu waxay ahayd wax dadka ka yaabisay. Ilkaha ayaa waxaa la marsanayaa qalin, sidoo kalena wejiga ayaa waxaa lagu sawiranayaa tattoo iyo waxyaalo naxdin naxdin leh. Haddaba designkooda iyo qaabka ay u egyihiin way ka duwanaayeen rapperskii ama fanaaniintii xilligaas jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah YNW in uu mar kale dhibaato geysto. Iskoolkiisii asxaabtii ay isla dhigan jireen ayuu rasaas ku furay maalin maalmaha ka mid ah si bilaa micno ah. Haddaba booliskii ayaa soo qabtay, xabsiga ayaa la dhigay, waxaana lagu xukumay hal sano. Xilligaas wuxuu jiray da'da 16 sano oo keliya.
When I rolled, I hit my head under the couch. When I hit my head under the couch, I stayed up for a little bit. I seen some shit shining. It was a 22 revolver, a real gun. I'm a kid though, so I just walk out the house and I shot that bitch. And I couldn't hear out my ear for like a week. But then I was like, damn, this a real gun, you know what I'm saying? If you up that bitch at a nigga and bust his ass, that's his soul in that. Like, it's death in this motherfucker, you know what I'm saying? All I gotta do is up this motherfucker in your ass, just you disappear, bitch.
Markii uu xabsiga galay waxay ahayd markii noloshiisa gebi ahaanba ay isbeddeshay. Xabsiga intii uu ku jiray ayuu wuxuu qoray heeso dadka ka yaabiyey. Heesahaasna waxay ahaayeen kuwii ugu caansanaa heesihiisa, magac iyo maamuusna uu ku helay. Heesahaas waxaa ka mid ahaa Mixed Personalities, waxaan ahay shaqsiyad isku qasan, I Am You, waxaan ahay adiga, Murder on My Mind. Waxay ahaayeen heeso dhammaantoodba ka sheekeynaya dilka iyo gangska. Heesta la yidhaahdo Murder on My Mind waxay noqon doontaa hees mustaqbalka markhaati ku noqon doonta ninkan. Haddaba heesahaas markii uu xabsiga dhexdiisa ku sameeyey, hal sano ka bacdi xabsigii ayuu ka soo baxay. Kadibna heesahaas ayay soo daayeen asaga iyo asxaabtiisa. Heesahaas waxay qabsadeen waddanka Maraykanka oo dhan iyo caalamka. Dad badan ayaa ka helay heesahaas iyo fanaankan talentigiisa. Taageerayaal badan ayuu ku yeeshay gudaha Maraykanka asaga iyo asxaabtiisaba. YouTube-kiisa ayuu soo gelin jiray heesaha, waxayna gaari jireen boqolaal milyan oo dad ah in ay daawadaan. Haddaba ninkan waxaa soo dalbaday fanaaniin caana, shirkado caana in ay la shaqeeyaan. Magaciisii ayaa ballaartay. Sidoo kale wuxuu samaystay akoono social media sida Twitter, Instagram, halkaas oo uu kusoo baahiyo wax walba oo noloshiisa ku saabsan.
I ain't get to roll no weed. I ain't get to roll no swishers. I was locked up on Christmas. I ain't get to see my niggas.
Fanaankani wuxuu noqday fanaan talented ah, dad badan ay taageeraan, sidoo kalena qaab iyo style cusub oo aan horay dunida uga jirin la yimaaday. Markaas waxaa dhacday in uu lacag sameeyo. Haddaba taariikhda noloshiisa mugdiga gelinaysa waxay dhacaysaa habeen habeenada ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 26-dii Oktoobar 2018-da. Saacaddu waxay ahayd 3-dii habeennimo. Ninkan iyo asxaabtiisa ayaa waxay ka soo baxayaan stuudio ay markaas hees ku duubayeen. Saacadduna waxay ahayd 3-dii habeennimo, ha iloobina. Kadibna afartoodu waxay raaceen baabuur nooca raaxada ah oo la yidhaahdo Jeep, waxayna aadeen waddo la yidhaahdo 160 Street oo ku taala koonfurta magaaladan Miramar. Waddadaas waxaa la sheegaa inay ahayd waddada ay ka deganaayeen magaaladan asaga iyo asxaabtiisa. Haddaba markii uu baabuurkoodu ka baxay stuudioga, waxaa soo qabatay kaamirada qarsoon ee ku xiran stuudioga bannaankiisa. Afartooduba baabuurka nooca la yidhahdo Jeep ayay raaceen. Baabuurka waxaa waday ninka la yidhaahdo Portland. Kursiga hore waxaa la fadhiyey ninka la yidhaahdo Anthony Williams oo loo yaqaano Sakchaser. Kursiga dambe qaybta bidix waxaa fadhiyey YNW Melly iyo saaxiibkiisa Christopher Thomas oo loo yaqaano Juvy YNW. Baabuurka markaas ayuu ka baxay stuudioga. Saacad ka bacdi isla baabuurkaas ninka la yidhaahdo Portland YNW oo baabuurka darawalka ka ahaa Ayaa wuxuu keenay isbitaal la yidhaahdo Memorial Miramar Hospital oo ku yaalay isla magaaladan. Markaas baabuurka wuxuu ku sidaa labada nin oo la kala yidhaahdo Christopher Thomas iyo Anthony Williams. Labadooduba markaas waa dhaawac aad iyo aad u daran. Dhowr daqiiqa ka bacdi ayay isbitaalka labadooduba ku geeriyoodeen. Haddaba booliskii ayaa la wacay. Saacad ka bacdi booliska ayaa yimaaday isbitaalka. Markii ay boolisku yimaadeen isbitaalka, ninkan la yidhaahdo Borti Allan oo baabuurka darawalka ka ahaa ayaa boolisku wuxuu sheegay asaga iyo asxaabtiisa in weerar lagu soo qaaday ayagoo maraya waddada la yidhaahdo 160 Street. Wuxuu boolisku u sheegay xilligii ay waddadaas marayeen in baabuurkooda baabuur kale lasoo garab dhigay, kadibna rasaas lagu furay, sidaasna ay saaxiibadiis dhaawac ku noqdeen, asaguna uu badbaaday. Kadibna uu isbitaalka keenay saaxiibadiis. Markii uu isbitaalka keenayna ay ku dhinteen bartaan. Haddaba booliska ayaa markaas waxay weydiiyeen ninkan in uu la socday fanaankii weynaa ee YNW Melly. Wuxuuna u sheegay in uusan la socon oo asaga iyo labada nin oo keliya ay ahaayeen. Booliskii markaas baaritaanadoodii ayay bilaabeen. Baabuurka gudihiisa ayay ka bilaabeen baaritaanadii. Sidoo kale meydkii nimankan iyo dharkoodii oo dhiig leh waxay u gudbiyeen kooxaha meydka baara iyo sidoo kale DNA-ga. Boolisku waxay aadeen markaas goobtii uu ninkani u sheegay. Waddadaas markii ay tageen, kaamirooyinkiina la furay, waxay arkeen in waddadaas aysan ka dhicin wax dhibaato ah saacadda uu ninkan sheegayo. Haddaba boolisku markaas shaki ayay bilaabeen, waxayna dareemeen in ninkani uu wax qarinayo. Baaritaanadoodii ayay sii bilaabeen. Habeenkaas subaxii ku xigay, YNW ayaa wuxuu soo dhigay bartiisa Instagram-ka asagoo ka tacsiinaya dhibaatadii loo geystay asxaabtiisa, asagoo kusoo qoray: "Waxaan aad iyo aad uga xumahay in ay saaxiibaday dileen. Waxay rabeen in ay fankayga curyaamiyaan, sidoo kale waxay rabeen in ay aniga xabsi i geliyaan, balse taasi ma dhacayso. Waxaan haystaa taageero i jecel, mar walbana i garab taagan, balse kuwaasi waxay rabeen in ay aniga shumacayga damiyaan, balse taasi ma dhacayso." Ninkan fankiisii iyo heesihiisii ayuu iska sii watay, mana u ekayn markaas wixii ka dambeeyey nin ay ka dhinteen saaxiibadiisii ugu qaalisanaa nolosha. Haddaba waxaa dhacday dhowr bil ka bacdi in ay soo baxaan jawaabihii markii la baaray meydka labadaas nin. Ninka la yidhahdo Borti Elan oo baabuurka darawalka ka ahaa wuxuu booliska u sheegay in baabuurkooda laga soo toogtay bannaanka, sidaasna rasaasta ay ugu dhinteen saaxiibadiisa. Haddaba kooxihii caafimaadka waxay soo saareen in gudaha baabuurka dhexdiisa ay ka dhacday toogashadu. Waxay sheegeen in dadkan madaxa laga toogtay, sidoo kalena qof u dhowaa uu madaxa ka toogtay. Haddaba booliskii waxay tageen habeenkii istuudiyowgii ay wax ku duubayeen. Kaamirooyinka qarsoon ayay fiiriyeen, waxayna arkeen afartooduba in ay saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo ay istuudiyowga ka wada baxeen. Xilligaasna uu la socday ninka la yidhaahdo YNW, afartooduna ay istuudiyowga ka wada baxeen. Haddaba booliskii waxay ogaadeen in YNW iyo ninkan la yidhaahdo Borti Elan ee baabuurka waday ay dileen saaxiibadooda. Markii la baaray baabuurka qaabkii ay u kala fadhiyeen raggaana, waxaa la sheegaa ninka la yidhaahdo Borti Elan in uu darawal ahaa, qaybta bidixna uu baabuurka ka waday. Sidoo kale YNW-na uu fadhiyey kursiga dambe qaybta bidix. Labadaa ninna, ninna uu la fadhiyey YNW kursiga dambe qaybta midig, ninka kalena uu la fadhiyey ninka darawalka ah qaybtiisa midig. Weliba kooxaha dambi baarista waxay sheegeen ninka xabadaha soo riday in uu fadhiyey baabuurka qaybtiisa dambe, weliba qaybta bidix. Halkaasna waxaa fadhiyey YNW Melly. Taasina waxay caddaysay in uu asagu saaxiibadiisa toogtay. Haddaba ninkan markaas fankiisii asagoo iska sii wata, markaasna lacago badan iyo caannimo ballaaran helay, taariikhdu markay ahayd 3dii Nofembar 2019-ka ayaa booliska gobolka Florida asaga iyo saaxiibkiis Borti Elan waxay soo dhigeen xabsiga, waxaana lagu eedeeyey in uu dilay saaxiibadiisa. Sidoo kale ninkan la yihahdo Borti Elan uu hawsha wax ka ogaa. Haddaba xaggee ayuu ku dambeeyey YNW Melly? Miyaa la dilay? Miyaa la toogtay? Mise weli xabsiga ayuu ku jiraa? Haddaba ninkaas markii lasoo xiray sanadii 2019-ka ilaa iyo maantay aad muuqaalkan daawanayso, wuxuu ku jiraa xabsiga gudihiisa, asaga iyo ninka la yidhaahdo Borti Elan. Welina lama xukumin. Asbuucii lasoo dhaafay ayay maxkamadda kasoo muuqdeen labadaa nin, markaasna dib ayaa loo dhigay xukunkooda. Waxaana la rajaynayaa isla bishan gudaheeda, weliba bishan Oktoobar, in maxkamaddu ay xukumi doonto, markaasna ay caddaan doonto in ninkan la yidhaahdo YNW Melly uu dilay saaxiibadiisa ay isla dhigan jireen iskoolka, ilaa iyo yaraantiisiina ay isyaqaaneen, fankiisana qayb weyn ka ahaa. Haddaba Dhowr mar ayaa maxkamad la soo saaray ninkan YMW sanadii 2020-ka, 21-kii iyo 19-kiiba. Dhowrkaas marba maxkamadiisa dib ayaa loo dhigay. Weliba kaamarooyinka waxay soo qabanayeen asaga oo qoslaya mar walba oo maxkamadda kasoo muuqdo, mana u ekayn nin ka murugaysan dhibaatadii gaartay saaxiibadiisa. Haddaba tan iyo markii la xiray fanaankan, warbixinada soo baxayey waxay sheegayeen sababta ku kaliftay in uu saaxiibadiis dilo in ay tahay nimankii odayaasha ahaa oo la oran jiray Illuminatiga, waxayna ku qasbeen in uu saaxiibadiis dilo si fankiisu uu u noqdo mid international ah, dunida daafaheedana gaara, sidoo kalena lacag iyo hanti badanna uu u sameeyo. Balse warbixinadaas qaar ka mid ah waa la beeniyaa. Sidoo kale warbixinno kale ayaa waxay sheegaan in YMW sababta uu asxaabtiisa u dilay ay ahayd in laftigoodu ay ahaayeen fanaaniin rappers ah, taasina uu ka cabsaday in ay booska kala baxaan, sidaas daraaddeedna uu ayaga u dilay si uu waddadiisa uga banneeyo. Haddaba warbixinadaasoo dhan ayaa soo baxay tan iyo markii la xiray ninkan, balse weli lama xukumin ninkan, maxkamadiisana weli way socotaa, xabsiga ayuuna weli liinta ku cabayaa. Haddaba warbixintan kasoo diyaariyey ninka la yidhaahdo YMW, fanaankii weynaa, rapperkii weynaa ee caanka ahaa, halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Haddaba haddii aad soo dhammaysatay sheekada oo dhammaystiran, maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose noogu soo qor. Ninkan la yidhahdo YMW ma asaga ayaa dilay asxaabtiisa, mise sida uu asagu sheegayo kooxa burcada ayaa dilay? Markii aad fiiriso warbixinta iyo qisadu sida ay u dhacday, qaybta hoose noogu soo qor faalladaada. Ugu dambeyn muuqaalka like saara, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya si uu dad badan u gaaro. Haddii aad xiisayso arrimaha noocan oo kalena, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka. Ugu dambeyn waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh. Ciao.